Dhudhumish kusoo wacaaye ninaa meesha maxaa lahaye dhaa ninaa ugu guursanaa. Marka maxaa lahaye ninkiya waxaa iska dhigay inas ninka i qabo camal aa iska dhigay. Waxaa rabay inaa ilmaha aabbooda aad soo jaleec, ma fahantaadi? Ninka waa i qabaa, aa iska soo jare.
Waay.
Marka maxaa lahaye anoo tabeelihii haddana ku wareersanoo tabeelihii baa igu dilayso oo meelaa wax ka keena la oo cunugtii oo dhaawaceeda naag hariifadaad camal waa igu qosol kartaa. Qosolaada qosol maanta, qosol qosol maanta.
Hooyo, hooyo, iska dhaaf, ku soco.
Waa keentay qosolaadi. Marka ilma cunugtii oo dhaawacan oo jirkeeda igu uraayo oo heesto, meelaa wax ka keena la, meelaa dalka bilaawo la, oo qof i garab taagneen, aabeed i garab taagneen, walaal i garab taagneen, waalid i garab taagneen, cunugtii keligeeda ah iga dhaawacan tahay, jirkeeda uraay oo baawur caas haddii saar uf, maxaa soo uraay, maxaa soo uraay, dadkii dhahayaan cunugteedii isbitaalkii sidii ku daabiyay, ma fahantaadi? Ur meeshii aa kusoo silcay, waa soo baxay urwaaya eydaa soo baxay, waxaa dhe waa baana hal doon isoo tuur. Waxay tiri ninka ku watiyo meesh ku geesti wax maku sii waaya, maxaa waay sheekadaa meesha ma taagnay, waa baanaya hal doon isoo tuuraa dhahay. Halkii doolar waa ii diid, gabadheeyaa oo dhiib ayay hal door noo soo tuur dhaada. Halkii doorre noo soo tuurtay. Halkii door markay iisoo tuurtay, alaab yaroo Itaaliyo meesha Itaaliya gatay, alaabtii aa kusoo bax, gurigaa imaada. Guri markaa imaadan meelaa wax ka keena iyo meelaa dalka bilaaba anoo laa ilmihii aabood waxoo dhahay haddii ilmahayga oo aa rabtid waa kugu naqsanaa.
Miya?
Haa, ilmihii aabahooda haddana isku naqsan, ma fahantaadi?
Naagtiina habareer, naagtiina?
Waa joogtaa.
Iyadoo joogta ku noqotay, iyaduna joogtaa, labadiina wada qaba. Maxaa ka waday marka?
Maxaa gabadha maxaa laa meel intaa wax ka keena?
Waa run, naa waa run, sax.
Ilmihii marka naagtii ninkii asana daruufta oo iiga faa'iidaystay wuxuu dhahay laba soo gal ama inaa adag ku furo iyo inaa naagtii gurigaaga inaa keeno.
Haya.
Naagtii oo gurigeyga keenay, naagtii gurigeyga markoo keenay waa soo silcay. Ninkaas horta waa kasoo tegay, hadalkiis meesha aaga heri. Hadeertaan aabiin iyo dhilada idin dhasho bas.
Kadaa, kadaa, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Carruurta yaraa qabto. Qofku markuu xanaaqsan yahay maogta walaal.
Marka maxaa la dhahaye silacaaseeti aa soo maray, aa soo rafaaday, uuraa qaaday, 7 sano aa gurigeena ka maqnaa, ma fahmaysaa?
Sax, waan fahmayaa.
Anoo xaamile oo ninkii isoo furiyo isilcinaayo aa Idris Beebiya caabiye.
Okay, haye, oo naagtiina dhinac laga qabaado. Marka isku guri maa laydin geeyey?
Manalay ma maqashid miyaa? Waxa lagu leeyahay sandulle guriga sandulle Ahaan haa, way ku qasbantay gurigeeda gabadhan la geeyey.
Waa ka waraysta, way ku qasbantay mogta, waa runteed. Haa, way ku qasbantay sil.
Gabadhan iyada laftirkeeda waa la dhibaatay, dhibaato badan baa kusoo martay. Hay, ku soco.
Wallahi dhibaato badan baa kusoo dhacday wallahi.
Maxaa dhahaye ninkii asna baayo igu dilaay, naagtii oo gurigeega keenay, naagtii oo sariirkeeda seexinaay, intaas baa iska sabraayo because meelaa tagana ma haysanin, cidaa u tagana ma haysanin.
Isku qol maad deganeed mise isku guri? Laba qol?
Isku qolaa deganeen.
May maqasha Xaliimo, Xaliimo?
Isku qol, isku qol.
Okay.
Ani qolkeygaa la keena naagta, ani gurigeygaa la keena, qolkeyga jiifkaa ugu soo baxaya.
Hoogayo ba iskuma duufi jirin, ismidaan dili jirin?
Ani dil iyo waxaaseed maba qorsheysanaysinoo waxaa leedhaa daadi jidka waa ku fura.
Xagee lagu seexin jira adiga, dhulka?
Banaankaa iska soo seexan jira ani, birsada dhulkale seexanaa maalintee, marmarna sariirta is seexaneen.
Ah, maskiin.
Marka ninkii naagtiisii
Saddexdiinuba sariirta?
Waa saddexdiina.
Alla walaa, ninku nin mucjisaabu ahaa, balaayo kugu dhacday. Haye.
Marka ninkii markay sas ahayd, ninkii uurkii marka uuraa lahaa, ninkii uu isoo silci adi anoo ogeen oo hooyada soo waca, wuxuu dhahay gabadhaada guri usoo raadi. Hooyada guriga iisoo raadisay, waa isoo guuriyey, gurigiis isoo dejiyey. Maalintoo guriga isoo dejiyay aragtidiis dhanba igu dambeyso boo iga dhuuntaybo.
Fahmaysaa?
Meesha ay fahansiin, ma guriga adiga deganeed baa lagaa soo guuriyey oo gabadhii baa loo daayay gurigaas?
Haa.
Gabadhii kale, adigana waa guriga waa lagaa soo kaxeeyey.
Haa.
Inna la raajicuun, haye.
Ma soo raratay marka alaabtaadi? Ma soo raratay mise waa uga timida?
Alaabteeda qaar iidaa usoo reeba, iidas usoo reebay, qaar kale sii soo rar alaabta asaa.
War choice-ba ma lahanba gabadhan. Wixii lay haddii la yidhaahdo laba laba saxan hadday leedahay, xabad saxna qaadaa la dhahaya, saxna ka tag, ku soco, haye.
Hooyo xun baa heshee, ku soco.
Sugtay.
Marka maxaa lahay?
Manaal, ku soco.
Ninkii markiis isoo furay anoo baahan, ayadaa marmarka qaar $1 iisoo tuur, $2 iisoo tuur, iisoo tuureysay. Marmarka qaarna badadaa baaqulle usoo shubaay. Xaamila ahaa, walca ahaa, anoo baahanoo mishaaro cunaayo adduunyaha TikTokan iska soo gagali jiray. Habeenkii Idris Beeboy caawinayay, waalidaa helay, ma fahante? 7 sano waalidkii banaanka igu gem, habeenkaasaa helay.
Sax.
Idris Beebaa wuxuu isii lacag $700 eh.
$700 waalid ku hesh?
$700 waalidaa ku helay.
Waalid intaasoo sano kaa maqnaa.
Waalid 7 sano iga maqnaayo oo gurigooda aan seexanin, 700-daas markaa il waalidkaas waa helay.
Lacagay aabbahaa wasaye.
Lacagtii wixii ayada siinaya waa siiyey, wixii aabbahe siinaya waa
Meeqaa siisay? Meeqaa siisay iyada?
Lacagta dhan baa ayadaa gacanta ka saaray baani.
700-dii boqolba, 700-dii iyadaa gacanta ka saartay?
800 ay ahayd. Aabaheyaa $50 kasii, $50 walaalaheyaa uqaqeybiyey, 700 aa soo herka, ayadaa gacanteed ka saaray, ayadaa gacanteeda kusoo adeegtay Bakaara.
Haye.
Dukaan sandaqad yaray ku dhistay.
Haye.
Sandaqadii ay dhex fadhiisisay, fiiriyaa, sandaqadii ay dhex fadhiisisay, sandaqadii asaan leef usoo galaay, yaa caag nacnac iga sadaqaysanaayo, yaa laba caag nacnac iga sadaqaysanaayo, yaa hal nacnac ii sadaqaysanaayo. Sidii ahaa uurkii waa igu weynaaday, sidii aa ku dhalay, ma fahanti?
Sax, sandaqadiisaa u fadhiday le dhash.
Sandaqadiisaa u fadhiile dhalay.
Haye.
Sandaqadii intii dhalin, gabar Saaryuukee la dhahaayo aa hortay caabisay.
Hoose joogta.
Haddana.
Haye.
Mar labaad ayadaa ay caabisay.
Meeqa sahar ku siisay?
Saar UK waxay siisay abaalkeed in mawku kori koobiyo lacagta isiis intay ii qabato ila oynaysa iiga badan ilaa mar walba oo ayada ila oynaysa.
Laakiin meeqa ku siisay?
Ayada waxay isiisay lacag $300 ee raashiin iigu soo dhigtay. Wixii kale isiinayso anay bareefitaan iisii jirta, mar 20 iisoo gamaysay, marba ada wixii ana warsada koley kama waahaynin, way isiinaysa ilaa ka lacag weyn oo iigu soo adeegto 300-daas aa ka jirto.
Ah, gabar goba gabadhaas, maasha Allah, haye.
Marka gabar gobe waaye. Markaaseeti cunugtii aabeedna oo idhahay ana ma dhalin, wecel waay.
Ya.
Aabeed idhahay ana ma dhalin, wecel waay.
Wacal waay, haye, bisinka annaga ayaab aragnay.
Anoo intaas ku stareesan, Saar UK ay tirnaa, waxaan ku sheegahaa Saari Saaro waxaa uurkan ku jirta oo dhashay, anaa inta u dhan haddaa dhashid, hadduu kuu caafimaad qabo anaa waxaa rabtid ku siinaayo, haddaa foolinaysid anaa isbitaalkaa bixinaayo. Xaliimo oo intaan istareeskan iska dhaafay, abaayo aamuse, dhabarkaaga xiro. Qofkii dhiirigeliso social media waxaan bixi Saar UK eed, ma fahantaadi?
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Kadib cunugtii aa dhalay, hataa maalintaa dhalaa isbitaal.
Hadda ka hor Daahir ma ku caawiy?
Haa.
Meequ Daahir Cali soo ku siiyey?
Maxay caabi lacagto isuusan kalbar usleeb ii qaatiyeen.
Maya, kaamuu qaadana soo tii uu ku xiray oo aad haddana video raaligelina soo duubaysa.
Wuxuu ii qaadin malaane, walaaloo sheekada ii dhexgelin, asaa iga qaad Daara Cali isna lacagto isii ma arkine.
Haye.
Waxaa leeyahay marka kii sidii oo ahaa, ma fahantaadi? Cunugtii aa dhalay, cunugtii markaa dhalay, adiga magaceeda Sahraa ku sameeyey. Cunugta caanaheeda Sahraa dhiibaysay, rafaadaa yareenaa la maray, Sahraa la maraysay, hadday jirito Sahraa wacaayey. Adi cunugtii aabbaheeda Sahrey naqatay, ma fahantaadi?
Sug, waxbaa soo ilowday. Siciid laba nin ma ku caawiye?
Maya.
Siciid laba nin?
Maya.
Siciid laba nin umaada tegin, kumana caawin?
Waa u tagay ayaan oo Daara Calisow waa lacag iga qaatay dhahayaa, mar u tagay. Arrintaada kiiskaada waa baaraa hooy dhahay.
Markas baari soo cadaatana asagana wax buu ii qaban waayey, anan waa iska dhaaf.
Haye, ku soco. Cunugtii yareeda dhashay Sahra u bixis.
Cunugtii yareedaa dhalay, Sahraa u bixiyey. Marka maxaa lahay, ani walaal garab kama haysanin, waalid garab kama haysanin. Walaashee ayada hadda waa la joogtaa, warka waa ku shubooyin, wax walba ku shubooyin, waa isla joogaan. Gurigeeda inaa u tagi ee i tiri, "Gurigee iiga bax, adii ilmahaadab iga baxa." Mafahantaadi?
Haye.
Walaashee waaya, walaashaada maanta gurigaada makburleed iyadoo baahan.
Wallahi ma ka buriyeen damiirka.
Gurigeeda iga soo buris, ma fahanti?
Waa gart.
Marka maxaa lahaye, aniga haddeertaan marka waxaa soo rafaad walaalo waa soo maryo, waa ka dhaqmaa, cid aa ooga daba dheganaayna ma lahan, haddan cid aa ooga daba dheganaya ma lahan, ma fahamtay?
Sax.
Maanta aan hooyadee been ku sheegaa, kushninka ma xasito.
Sax.
Waxaa helo fartaa ka saaraa. Weligay lacag ana aan helay hataa ma dhihin $100 haddaa helo waa 50-kan qaad, 50-kaana qaadanaa ma dhihin. Wax walba gacanta moobeelkeeda oo shugaaya.
Haye.
Maanta tan had inay ugu dhacaysa hadaa ogaalaa, horta maanta saan inta u fadhi leen, ma fahamte? Ilaa kuma ogeen, ma fahamte?
Waa gart.
Marka adiga silacaasaa soo maray, rafaadkaasaa soo maray, wax walbana horta aboo waxaa la yidhi wiilka caasima naqdee waalidkaa ka dhiga.
Taasna been maaha. Wiilkuna wiilku caasi ma noqdo, waalidka caasi ka dhiga mana lehe. Haye.
Marka aniga haddii inaa maanta waalid caasi aa ku naqda aara, walaalo, Ilaahay kugu dhaariyey, intayaaladaas rafaad aa idinkaga soo sheekeeyey aa soo maray, maanta waalidkey ma ag fadhi lahaa?
Waa may wallah.
Dhexda ma oogu jiri lahaa?
May, lacagna maadna siiseen.
Lacag maa sii lahaa? 1000 aan leeyahay horta ma gaari lahay horta?
Waa may.
Marka maxaa lahaa, waxaa rafaadkaas soo maraba, alxamdulilah lishukrilah. Marka waxaa jirto laba gabar had intaa rafaatay habartee social media ii soo dhex fadhiisatay. Yaabaa mataqaanaa? Waa gabar 8 jir iyo gabar 6 jir.
Waa maxay yihiin gabdhahaas?
Waa walaalahee.
Ma 8 jir iyo 6 jir aa kugu soo diray maamada?
8 jir iyo 6 jir.
Na naga daadeeye oo waalantee.
Waxaan waalnaadaa kaafiyoobe daawaanaa laama inta kula fadhi lahaa.
8 jir iyo 6 jir ah.
8 jir iyo 6 jir.
Aa maamada soo diraayo.
Aa maamada soo diraa. 8-daas jir iyo 6-daas jir waxay sheegta aa jiro.
Haye, maxay sheegeen? Bisinka naga dabageebal.
Ayagaa walaalahe ee, ma fahamte? Marka waxaa joogto Farxiidan iyo Cabdiga iid haddaa ay sheegaysa, ayadaa dhashayoo cunuga iid 9 bil iyo sugii soo wad, waa walaalahee, waa hooyaday aabeyaa dhaleen, gacmeheeda kama badna.
Sax.
Ani ilmeheed hadday tumays, maxaa ilmaha tumoosaa maa dhahi karaa?
May.
Maanta calamtar kee facalada bug waa soo dhaaftay adduunyadoo dhan, waxay kasoo dhigtay Farxii iyo Cabdi. Cabdiga sheegoos waa kinaa, kan waa kan gacanteed mag badan yahay.
May.
Farxiidan intay fadhisaa ayadan Cabdiga iyo Farxiida isku mid waayo, waa isku soo xigaan.
Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalay?
Ayadaa dhashay, ayadaa dhashay.
Cabdigu ma gabadha 8 jirka, 7 jirka, ma Cabdigana?
Maya, Cabdiga waxay Cabdiga kuwa iid haddaa sheegaysa waa Cabdii Farxii. Saddexdeed haddaa idin sheeg moka Cabdii Farxii anaynaga araarinaysa daa ayade.
Haa.
Ayaga hadda ku tusooyaa markaani.
Haye.
Marka ilmahan gacmeed mag badan yihiin?
Waa may.
Marka ilmahan ilmahaas rufyaamanka ah warkay habartood kusoo sheegaan aa jiro. Marka ilmahan markay ayaga arkaan, walaalihii markay arkaan oo labalaba ku socoto, walaalood waa ilaan waa canaanaya mogtahay. Markay canaantaan, hooyada waxay leedahay ilmiheyga maleega tumi kara ilmihii. Marka dadkay farta ka gelinayaan farta. Marka shalay gabadheyga yariista eh iyo hadalaa lisdhaadhaafsaday aa lahay, hadalkii aa lee sheegay. Markaan waxaan dhahay hadalkaneeti dadkan waxay labalaba meeshaan ay ku wadaan ayaga u taalaaye ee ayaga u taalaa. Ceeb miyaa walaalayaal oo Ilaah idinku dhaariyey? Ilmahan habartooda labalaba ayaga u taalaa, ceeb miyaa?
Waa may. Waa may.
Habartey anu eragaas habartey aan social media arrinteeni ka dhacda waayaa.
Haye.
Interfaadoo lasoo mar waa lasoo mar, taasaa laga soo gudbay, inta yartoo hadda taalo waay.
Maxaa tiri adigu intaada mayga qaadan? Maamadu ilaa markay soo gashay wax tiri gabadhayda mayg iisoo qaadatee.
Idhageyso, idhageyso, ani idhageyso. Gabar walaashee ee gabdhaha hadda aa kuu sheegaya aa laga sheekeynaya, ma fahanti? Markaasaa walaalkee dhahay haddaa ay tarmuusha hooyo jibisay.
Tarmuushkii hooyo jibisay gabadhaada Shukriyeya qaaliye ku nabeys qaaliyeen walaashay Allah.
Waa tarmuus, haye.
Tarmuushkii hooyaa tiri marka tarmuushka anoo iga jabay qaaliye markaaseeta Cabdilaahi yaa meesha jooga madaxuu ka dharbaaxay ee hadda qaada ma usoo dirsanoo Shukriyey haa hadda qaandada markaa usoo dirsatay Deenabay barsatay Deenabana way u tilmaantay. Markaa u tilmaantay kadibna waxay tiri hooyo een Shukriye anay qaandi barsanoosaa ee Shukriye waa dulmi jeceshahay dulmigeed iga dhaaf. Markaasaa waxaan dhahay ayaga u taalaa lablaba iiga soo bareen waaye ayaga u taalaa dadkaan warkood iga dhaaf ceeb miya?
Waa qaado iyo tarmuus iyo lablab bay kula noqota.
Warkaas haa ayaga u taalaa warkood iga xiraanaa ceeb miya?
Waa may.
Warkii waa soo dhawaa waa soo gashay markaasay tiri maxaa qaldan?
Haye.
Markaasaa dhaha maxaa laa aday ilmahaada lablabada guriga ku haysay ninka idin taalaha dhahay hooy haddii warkaan hadda ani aada isku qabsan leefaa ku jira marka leefaa fadhiyaa saanaa u fadhiyaa ma fahanta adi? Markaasaa dhahay warkaan inta iiga xir muud galay tiri muudkaa gal hooy waxaan dhahay ani aad warka kuma heshiineynaa dhe waa ku baryaa ilmahaada lablabadooda kuu danaa dhe ilmahaa waxay sheegaanaa kuu jiro waa ku baryaa ani aad ilmaha warkood kuma heshiineyn iga dhaaf ceeb miya?
Haye.
Hooyada maxaa kari baani?
Waxba.
Inay warki meesha ku xirto. Waxay tiri haddii guriga soo raasakidoo guriga iiga baxays kabaran.
Guriga gurigaa ka baxaysid.
Gurigeeda.
Waa kan aad hadda ku jirtid ba?
Kan hadda aa ku jiro waay.
Oo dukaanka kugu ag furan yahay.
Dukaankii wuu furan yahay haa.
Waana maamada gurigeeda.
Waa maamada gurigeeda haa.
Haye.
Haddii guri soo raasakidoo guri iiga baxdid kabarnay dhahda oo Farxiida iyo Cabdigan warka kuu soo sheegeen hor aa wadatid ogolba sharmuuto oo isgadgadooya aheediya Farxiidan gadgad Cabdigana aa ku arooso.
Bisinka, haye.
Warkaa saas mi ahaan dhahay haysaa jeceshaa ka dhigaa dhahay. Okay leefaa ku jiray leefkii qeylis Farxiidii u tabixi tiri aku gadgado markii lagu sayta faanasta ku qabato markii lagu yeelayo faanasta ku qabato hooyo warkaan iga dhaafaa.
Faynuusta maxaa lagu falaa?
Nalka markii laswasaayaa laysku qabanaa idhaa.
Waa las ifsanaa, haye.
Markaasaa walaashayaa wacay marka guri iiga bax markay i tiri ana marka waa warkii madaxii baa qaadi waayey marka mar walbay labadaas cunug dartooda ii dhihi jirta guriga iiga bax guriga iiga bax wixii yaa u dulqaadi waayey walaashay ama waxaan dhahay maandeeqay guri keli ii sheeg.
Waa garta.
Guri kelidii gabadhii anoo warsanayo albaabka soo gashay.
Sax.
Saanaa leef oogu jiraa.
Haye.
Waxay tiri haa caswaalideen waaye saan waaye ogolba sharmuutaa ahayd ogolba kanaa ahayd ana ilaa hadda wixii waa ahayd ee itiri waa ahay maana wax kaloo dhaafsan ma dhihinoo meeg uma qaadinoo meeg waxaa la rabaa meeshaan waa laisduubaa mogtahay.
Sax.
Halee keena anoo wax xun dhahay halee keena waxay ii tiri waa ahay lay dhahay ani hay waa ahay saasaas waay hay waa ahay saansaan waaye haye waa ahay maan afkeega wax kaloo ka bedelan ninkii haay haddab meeshaan soo qabsaday ha iga keena ma fahantaadi?
Haye.
Fiidiyoyaasha dhan waa la duubiyo TikTok uu dhex wareegoyaa ayadoo ilmehee wecel ku tilmaamayso ayadoo sharmuutaa taylaankaada waa gadgadaa ay dhehayso ayadoo oo wiilka walaalka ee akuwasa ay dhehayso kulli waa la duubi TikTok uu dhex wareegoyaa ma fahantay?
Haye.
Maanta ani iga soo tag wiilkan iyada akuwasa ay dhehayso wiil 13 sano jir ee waay warku waa maqlooyaa beri ka maalin haddoo weynaad muxuu isleeyahay?
Caadi yax.
Yax yax maha waa yax yax mee kaa tustay okay.
Na waxaa ma oran karnay afkaaga adu ka dheh maxaa kaa qaldan?
Maxaa ka dhahayaan afkeyga ani waa leesoo eedeysanahay.
De waxaa iga afkayga waxa ka raadin dee ku soco.
Marka walaalo macaano horta adduunyada ceebaa lagu ordaa aan qarin cadaab saa hore idinkuga sheegay. Ani waa arki jiray dad waalid oo TikTok iska soo issoo hor fadhiisto walaahi oo bilaa oo talaa dhowr gabro waxaa arkay TikTok soo fadhiisto waalidiintooda ka sheeganaayo. Waxaa dhihi jira Xaliimoy ha ku yaabani tan adag intaan soo qabsata camal lee ka xisaabaa dhihi jira ma fahantaadi?
Haye.
Shalay guriga iiga baxay ay tiri xalay aabbaa imaada aabba oday guri maaho. Ana aabbee maanta asa guriga uu ogyahay haddii asoo joogo
War bal memberka wada taabta memberka dhammaantiin wada taabta haye. Wallaahi waa adkaata anigii xataa afkayga laga kaluumaysanaya war memberka taabta bal kulligiin memberka taabta live goolkana qarxiya.
Marka aabahee Aabahee oday guriga waa mogtahay.
Haye.
Ana waalidkaygoo guri iu og haddii hal waalid bax idhe waalidka kale inaa ku sima maaha.
Sax, haa.
Aabbaheeyaa imaada, aaba waxaan dhaha, hooy maanta saanay dhahday, guri iiga baxay tiris, ani iida saanaa isku qabsanaya, aabo kala keen inaa guuraaro. Aabahee dhahay, aabahee wuxuu dhahay, aabo hooyadaada waxay samaynaysa ani waa ogahay, hooyadaada markay maagantaan ani waa ogahay, ee waa ku baryaa intii caab iyo habeen dambe ani ii warsug.
Haye.
Hayaan dhahay, aabbaheeyaa ka warsugaaye. Saas waagu markuu beri qeylay igala soo dheermatay, anise wixii leefkaana isku soo galaa, waa iska qaraabtaa. Iid maxay idin dhahda, dharaa dhaqaay, adduunyaa qabanaya, ani 24 sac kursiyaanaa ku fadhiyaayo, yaa wax iga gadanaayo, nus dollar iga gata, $1 iga gata, kaali iyo dhiirgeliya aa ku jiraa dukaanka halaana ujeedin maana liis kala dhan saas waa, ma fahantaadi?
Sax.
Marka aniga wax iga gataa ku jira hun guri waxaa isdhowayaa maanta saacad yar haddii dheefka ka hamsaantid dadka wax kaa gadanaya waa kaasii tagayaana ku jiraaye shame ilma hooshooda iyo waxaas aa isku gala 24 sac leefkaana ur fadhiyaa, kaal wax iga gataa dhahooya, dadkaa markhaati ugu yihiin. Miidhees 24 sac waa soo wareegtaa hay dhahdo.
Kow.
24 sac hotel walbay tagtaa hay dhahdo.
Labo.
Maanta 24 sac Xaliimo ninba ninay sawir la soo gashaa, ninba ninay u aadaa hay dhahdo.
Saddex.
Ani iida markii gurigaan ka baxay, ani iida waa israacnaa.
Haye, xagee isku raacdaan?
Bakaaraha isla aadnaa, waa isla soo adeegnaa, gurigeena isla imaanaa.
Adeegga soo adeegaysiin waa maxay?
Adeega guri le ade adeegow naqda baana markii ani wax aaraba ayadaa wataa.
Adi markii dukaanka wax u rabtid iyo markaa guriga wax u rabtidba.
Ayadaa wataa, haa.
Haye.
Weligay shaqsi ahaantee un bixin, uma soo adeegin haddii adeegii yaro keen, ma fahantaadi?
Maasha Allah, gabar baariyadaaba tahay, haye.
Marka maxaa lahaye, marka ani arintii markaa qaadan waayey, saaka ay imaaday, marka saaka aaba cali $15 ku tuuray. Marka xala aaba aabi war sugoy dhee mogtahay lacag isku tuutuureen, lacag marka isku tuutuureen, saaka waxaa maqlaa buuqaayo.
Haye, maama fariiso marka, maama fariiso, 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 derbiga ku tirso, fariiso. Ka kac hurdada.
Labadoodoo isla buuqaayo.
Maye.
Malaane labadoodoo isla buuqaayo markaa arkay, waa u tagay, waxaa isdhahay magoo gacan la isgaarsiinne.
Haye.
Waaro dukaanka ku jir, waaroor banaankaa baxay. Waa igu soo jeeska, waxaa dhahay, Xaliima tahaa, naag aqal ma tahaa, guri soo raadsa, gurigaan ka tag. Waa baxa, guri raadisaa aaday.
Haye.
Guri raadiskii inta aaday, guriyaa dad u didirsaday, guriyaa dad u didirsaday. Adi xaaladaa igu adkaatay, xaalad walba meel walba aa fiiriyey inay igu adag tahaa dareemay. Hadda haddaa guri soo hel, lacagaa ku guri inaan haysanin, inaa ilmeheyga joorar u haysanin, alaabaa wax ku karsada inaan haysanin. Waxaan is dhahay, Xaliim markaa lacagteeda waa u baanaa maanta, markaa shid noqod cid ku rabtamna maskaxdayaa ka sheekeeyey. Danta waxay igu kala finaa gurigey kusoo noqday.
Waa garta.
Gurigeena kusoo noqday. Gurigeena markaa kusoo noqday, leefaa iska soo galay. Waxaan isdhahay hadday wax kuga gadmaayaan wax iskaga gad, ilmaha biilkooda baa ka dhigatide. Waxaa arkaa hooyaday oo leef ku jirto, Xaliimo waaye, silac yareennaa kasoo maray, caaswaalideen waaye.
Life noocay ku jirtaa?
Leefaa u furnaa, qolaa u furnaa.
Haye. Waa soo koob, life waa u furnaa, life markuu u furnaa maamadu anay iga hadlaysay waxaas waxaas, kadibna qolkaana ku war heshay, soo maa?
Waa kadibna qolkaanaa ku.
Okay, sheekada halkaa ku xira adiga marka isbakti. Okay, bahashi waa adkaanaysaa marka, haddeer bay dhabtii naar naartii tegaysaa. Asalaamu calaykum maama, may maqlaysaa? Muudka ka soo baxa, muudka codkaa xiran, codka ka soo baxa.
Haa, asalaamu calaykum.
Hal su'aalay tegaysaa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan lacag ma ku siisaa?
Markay wax hesho waa isiinaysay, haa. Ayadaan ugu adeegayay.
Ma bakhiil ba?
Maya, hadday wax hesho wax waa ii dhiibaysay, waxay dhehaysa hooy maanta waxaasaan helay.
Caruurtaada iyada mooye qof kale wax ma ku siiyaa?
Ayaga dhan waa isiiyaan ilmaha kuwa ayaga dhan baa.
Dhegeyso, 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 ilmaha kale anugu kuma waxaan su-aashan ku weydiiyey iga jawaab maaba. Dhegeyso, waxaan ku yidhaa aragsan qurax haba salaamullah. Ee waxaan ku weydiiyey meeqa caruur baa waaweyn caruurta?
Afaray yihiin.
Afaraa waaweyn.
Gabdho waaye.
Afarta gabdhood afartuba waxbay ku siiyeen, soo ma?
Afarta nimankooda waxa waaye kuwa maalin shaqo waa helayaa, maalin
Niman niman may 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 niman baa nimankooda wax siiya ma aha. An niman ma xisaabay. Afartaa gabdhood, Xaliimo markii laga reebo saddexda gabdhood oo kale iyo Xaliimo markii lagu daro afartaa gabdhood, yaa ugu faxalsan oo lacagta ugu badan ku siiya, wax ku siiya oo adig kula bahalkaysta?
Ayada isiiso.
Waa Xaliima number one, sooma?
Haa, ayada waxa waaye meel caawisay wax ka helay ilaaka ayaga biilay sugayaan mahano.
Okay, iyadaa ku siisa.
Qofka been in laga sheego ma fiicno.
Dhegeyso Maya, okay, kelmadaas inay gabadhan mataqaanaayo waxay soo hesho social media, waxay ka hesho inay Xaliimo ay ku siisay, afkaaga hadda adaa ka cadday because of adaa hadda waxaad leedahay way siisay.
Waa iga siinayso Wax ma iga siinaynin maku dhahay ma waaye ani wax nab eh maku sheegayo.
Okay, mid lacag ah iskumaba haysataanba. Labo, ereyga tuubaraaca aad tiraahday gabadheeda mayg iisoo qaadatay, gabadhaadu caruurteed bay caruurtaada wax ka sheegtay, waana iyada walaalaheed, mise walaalaheed wax ka sheegi karin? Ma ka sheegi kartaa mise kama sheegi karto?
Walaalaheeda waaye.
Walaalaheed wax ma ka sheegi kartaa mise kama sheegi karto?
Inay garaacdo hataa ma ka diidin ani ilaaka warka iyada ay wadwadaysaan ka diidin maahan.
Maya, warka waa ka diidi kartaa, laakiin privately baa ula hadli kartaa. Jooji gabaray warkaan baa dhigi kartaa because of waarid baa tahay. Waxaa jira Waxaa jira, dhegeyso, waxaa jira derbi weyn oo waalidka iyo carruurtiisa kala xira.
Wax ma ka ceshi kari. Wax ma ka ceshi kari.
Maamo, adigu laftirkaagana waa qaldan tahay, Xaliimana waxbay ku qaldan tahay. Day, waxaa jira derbiga waalidka u dhexeeya. Waxa weeye gabadhan horta gabar caasi kugu ah ma tahay mise ma aha? Ha ama may?
Xaliimo afxaar waaye.
Miyay ku caydaa?
Haa, waa ila tirsataa.
Tirsashada macnaha ma adiga oo isla wax wada hadlaysaan bay ku cayday?
Haa, hadal dhan igama maqlayso, hebel dhaaf hataa igama yeelayso, qofkan ka leexo hooshaada iyo danahaada wada hataa
Waa madax adagta waa laakiin hooyo ma ku dhahdaa?
Hooyo way dhahdaa, waxay isiisana way igu sheegataa, waxay isiisana way igu sheegataa. Aabbaheedana saaka sida ay sheegto waaye dilka ay soo roortay iyada warkii xala ay u sheegtay le inuu idilaayay ogtahay.
Way madax adagtahay way Hadda gabadha macaasiyad ba mise way madax adagtahay?
Saak lay soo ordiyay banaanka. Way madax adag tahay.
Ha, ereyga caasi totally Xalima gabar caasiyada ma aha. Shaabadaasna anaa ku dhuftay because of way madax adagtahay. Madax yar, naag madax yarna naag Ha, naag Ha, naag madax adag, naag madax adag inay tahay waa laga dareemayaa qaabka u hadlayso, qaabka wax ka sheekeynayso.
Way madax adag tahay. War dhan igama maqlayso. Haa, ilaa hadday wax hayso way siine.
Ha, laakiin waa fax gabadhan waxba bixisaa.
Hadday wax hayso way siine. Isbitaalka hadda inaan bil la joogo makuu sheegin oo iyada.
Ha, aniga hadda markaan nambarkaaga baaray, lacag Xalimo ka timaaday ee lacago dhowr ah ilaa iyo sanadkan hadda lagu jiro ee iyada kuu soo dirtay, ma aqaamo dib hadda adna waxbaa u dirdiri jirtay, iyaduna waxbay kuu soo dirdirtaa.
Haa.
Ma aqaan lacagaha meelay ka yimaadeen.
Waa u adeegaa ani.
Ma aqaan lacagaha meelay ka yimaadaan.
Waa u adeegaa haa.
Waa arkay iyaduna inay lacag kuu soo dirta waa arkay iyada, adiguna lacag waa usoo dirtaa.
Waa u adeegaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa, waa u adeegaaba ani iyada waa isku adeegnaa.
Okay, waa shaqaysaa adigu marka caasi maa gabadhan?
Haa. Dharan gadaa.
Okay, dharaa gadaa, maasha Allah. Ma dhibaataa ku haysata?
Gaarigacanaan wareejiyaa, ayagoo yar yar ahaan wareejinaya.
Ma dhibaataa ku haysata? Ma xanuunsan tahay adiga? Sidee xaaladda kugu tahay personal?
Ani buraa igu taala, maku tusino.
Ah, gada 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 gada, ah maama, jooji jooji jooji, ah burada waa arkay.
Buraa igu taala ani.
Okay, lacagahan tirada badan la iyadu ku siinayso oo aan arko nambarkaaga Hormuudka ah iyo nambarkeeda kale iyo nambar kale oo Somneeda, lacagahan maxaa dhakhtar ugu tegi weyda?
Ani samaneed ma lihi, ani Hormuudkeyga ku tuurtay, Hormuudkeyga shan lixdan iyo shan konton iyo sideed konton.
May hormu ma waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay Hormuudkaaga ku tuurtay, laakiin iyada Somneedka iyadaa la Somnet.
Samaneed ma lihi ani Haa.
Waa ogahay, haa. Waxaan ku yidhaahday maaha waa laba waa laba nambar oo Hormuuda iyo xabad mid hal sim card oo Somneeda oo Xalima leedahay wey iyo xabad Hormuud aad u leedahay iyo xabad Hormuud Okay, lacagaan maxaa dhakhtar ugu tegi weyday?
Ani furaheyga shan lixdan iyo shan konton iyo sideed konton. Haa. Haa, aniga shan lixdan iyo shan konton iyo sideed konton aan wataa ani. Lacagahan maalintii iida ay ii dhiibatay amba lacagta 200 ay ii dhiibatay waa ugu soo adeegay, ayadaa muslim ku caawiyey, ilmo ugu shaqaysaan la dhahay, wax iida ilmo ugu shaqaysan la dhahayn inaana dhakhtar ku aado dhibay ila naqatay.
Haye.
Culeysay ila naqatay.
Haye.
Ayadaaba qof ilmo ka xanuunsan ee inaa iida aan bahdilin culeys kalow ila naqday.
Maalin dhaweedna lacagtii ani aan u haayey, hataa lacag kale oo ani meel kale muslim kale aan ka helay oo meel kale oo ani aan ku dhiibanayo iisoo aruurtay oo lee siiyey, waa ugu dhammaystiray, ayadaan ugu soo adeegay adeegaan miiska qofka u dhish kow anigo.
Okay, Hadalladay dhahday maxaa ka daba tegaysaa oo leedahay waxaas been ba ka sheegtay?
Hadallada ay dhahday waxaan ka daba tagaa hooyaday ima ogeenin, aabbahay iidaa igu soo diri jirta, been waay.
Waa gartay, iyadaas ka dhaadhacsa.
Maantana hooyada, maantana markay leefka ku jirto hooyaday oo qabri ku jirtay caysay. Habaryarteeday caysay. Hadda habaryarteeda oo dacwo ee hormuudkay kasoo wactay, maya adiga gabadhaada meeshaa saarantiin, meeshaa ladinku heshiisina, ana afkeyga intee la saaray ayadoo dheheys.
Dhegeyso, dhegeyso Ozilo, hal mar hal halaa kaa dhexgalaya. Hortaan habar yarta ba xitaa waxay tahay.
Habaryarta wax haddaa ay dhahday.
Xaliimo, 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 jooji horta. Hooyo hadalkeeda dhamis. Hooyadaa ka no, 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 no.
Ani maanta dhan ayada markay hadleys,
Xaliimo, hadalkaagi lama gaarin, lama gaarin hadalkaagi. Meeshaan iskama garab hadlo.
maanta dhan markay hadleys waa aamusnaay.
Haye, aamus wey, aamus, aamus ku laabanay.
Ayeeyadeeda oo qabri ku jirtay caaysi maanta Xaliimo.
Haye.
Walaashay ani ila dhalatayaa Filo leefka markii ani ii furnaay soo koray, Filow ani ila hadal ay dhahday Xaliimo shalay dhan markay iyada leefka ay saarneed oo hooyadeeda wax ka sheegaysi, maxaa u dhihi weysa Xaliimo hooyadaada waxa ka sheegayin wiilka Filo la dhahayo oo iyada is wataan?
Filayaa weeye.
Filo, wiil Filo gaanga la dhahayo oo askari eh waa.
Haye.
Ayadoo la socdaa waa qabaayo dhahoyaa xilliga u mehersadaa saa okoley.
Haye.
Ayada walaashay waxay dhahday Filow ani ila hadal, maama Faadima markaa hadda kusoo heesaysid shalay dhan markay Xaliimo ay leefka u furnaayo hooyadeeda ay ku tubaraacaysay, maxaa adiga uu hadla weysay Fille? Marka habaryarta hadda way soo wacday, waxay dhahday adiga gabadhaada meelaa saarantihiin, hadda waa laidin heshiisi rabaa, ilaa ka aniga warkeyga meel hala saaraan. Waxaan dhahay markii leefka leesoo leela soo hadal lee dhaha hormuudkan kaa soo wacaa iska hadal, waxay hooyadaygu u geysatay iyo adig ka sheegaan dhahay leefka. Haa.
Haye. Ku soco.
Habaryarta haddii hadda wax ay dhehaysid iyo haddaa aniga aaminaysid adi waay.
May, waa ku aaminsanaha maamo. Qof weyn oo meeshaa fadhiya sidee baan una aaminin oo hooya?
Marka hooyaday oo qabri ku jirtay caaysi Xaliimo maanta horta ma ka mudneynin. Ana Xaliimo afxaar waaye, ani lacag haddaa hesh waa isii hee, ma diidin, ilaa ka caay iyo aflagaado iyo gumees iyo jirdil ay igu haysaa.
Dhegeyso marka hooy. Waxbaan rabaa inaan iyadana xasuusino waqti waa ma taqaannaa waanana ah.
Haa.
Ilaah baa kugu dhaarshay 9 bilood baa caloosha kusoo waday.
Haa.
Dhibtaa la soo martay maanta dhan baa ka sheekeysay in mataqaanaayo waxay habeen iyadoo gaajaysan inaysan mataqaanaayo intaa korinaysay oo ama usoo tuugso ama meel kale ka keen ama usoo xamaal ama usoo daynso. Hooyo xaqeeda qof gudi kara ma jirto horta bataatanba. Okay, taas Xaliim waxuu leeyahay intaas ku sabar. Jirdilka.
Maantoo dhan waa kugu dhega hadley, lacagaan ku sii, lacag waa ada ilmahaa ku sii karinaan ku sii, saasaan ku yeelay, intaan kaa bixiyey. Ana buro haddii laga qal rabo hataa iga qalma wadhahaybo, xilliga Ilaahay as amaraan iska qalaa waayo.
Okay, jirdilku jirdilka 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 ay leedahay waa lay jirdil.
Bere haddaa ii qasha adoo gabdhahaaga joogaan ana buro kaa qalmay. Maanta dhan ilmahay cayne, cunugay aragta waxay ku dhufahe, kabtay aragta waa tuure, intaasaan ku dulqaataani kan kale ula wiilka Shabeelow la leeyahay.
Saas ma saas ma u jirdisha marka?
Haa, ilmaha iga jirdile, ilmaha hadda 6 jirka iyo 8 jirka ay ka dacweynayso ay dile haddishi walaalaheeda waay hataa ay aflagaadaa kuu dheer hatana badaraan nii siinooya aabihiin adoogiin habartiin waxay nii siisi waayeen aabahooda inaysan shaqaysanin oo sariirtaas oo saaran yahay ayadaa kabar haysaba oo halkii bere oo shaqeeyay $5 markuu tuuri iisoo cile u dhahay saakab ka mid ahayd kirada inuu dhiibin ayadaa ka mid ah. Xaliimo waa fadhisaa ma dheero, aabaheeda inas ilmo dugsi ka bixinin way og tahay.
Haye.
Xaliimo wax walba markhaati ay ka tahay, iyadoo wax walba markhaati ka yahay iska dhigi tire. Kan kale ula meed aniga Xaliimo waxaan ogahay aabbaheeda iyo dadkeeda markay iyada ay usoo duubtaan oo inay dilaan ay usoo duubtaan, ani inaa guryaha habargiirka aan ku qari jirin, hataa guri jareer aan ku aamini jirin. Inta abukaata aan Xaliimo usoo ahaay waqti muddo badan soo qaadatay waaye, ilaa ka abaal Ilaaha gudo, abaal ibni aadin ma gudo. Qofka geedkii ada hal beri hergeshidaa lagu dhahay galada uu kugu leeyahay. Haddaa qof galad gudahaysa aad tahay, geedkii hal beri aa hergeshid galadow kaa rabaa. Galaas bii maanta ninkii ku siiyo galadow kaa rabaa.
Xaliimo qof galad guduto maaha. Tani Saar UK hadda iyada ay leedahay waa ii caawisay, garabay isiisi. Saar UK inay mar meeg ay usoo qaadatay ay rabtiyaan hadda ka celiyey. Balooga ay saartay ay dhahay Saar UK meegaan u qaadanaa, uma qaadan kartid aan dhahay Saar UK meeg. Haddaa Saar UK meeg u qaadatidna ani ada saasaan ku kala go-eena. Aqliyay leedahay intaan ani ka go'ayana way ogtahay, tanyay kaa go'inay ahaan ay Saaro uga aamustay. Saare markay taleefankeeda soo wacaysa WhatsApp way ku dhageysay. Maxaa Saare u dhageysatay markii la dhahaan warwar ma u baahin. Dadka kale markay soo wacaana dhabay ka siineen. Waa naagtii cunugta ani ma dhalin markii la dhahay, hataa cunugta aabaheeda ani waa ay la dhahday oo garab siisay. Sahare UK awaalkeeda ilaahaa gudaayo, qof kaloo gudi kara male. Idris Beeba awaalkiisa ilaahaa gudaayo, Xaliimo ma gudi karto mana gudanayso. Daahir Calisow waa qof walaalkayga, asina awaalkiisa ilaahaa u gudaayo. Wuxuu siiyey caaytan oo la soo fadhiisata waay lacaguu iga dhacay, ma lacagta adaa u dhiibatay?
Dhegeyso.
Ma u dhiibanin.
Waxa dhegeyso, arrinta caruurta mataqaanaayo ciyaalka laga siiyey ee ciyaalkayga nin iga siisayna.
Yaa hooy.
Ciyaalkayga waxay tirahdaa ninkii qabay iga siisay, taas ka hal mar dul istaag.
Cayaalka oo ninka oo i qabaa iga siista ay ku leedahay, waxay sameeyday horta ninka asoo rabo ay dalaaqada ka qaadatay.
Isagoo raba dalaaqa ka qaadatay.
Wacnaa. Shabeelow waa isoo wacay, wuxuu dhahay hooyo Xaliimo ma i rabtow dhahay, ifura i leedahay dalaaqadayga isii. Xaliimo Shabeelow markii dalaaqadeeda ou siiyey, ayadoo 4 beri iyo 5 beri miyaa ma og bil intay dhammaanin ay degan tahay, waxay keentay niman mooto ku imaanayo, tabeelaha ka imaanayo. Waxaan u jeedaa
Xabiil Xaliim Baraad Abaadir.
Ya.
Ina Abaadir miyaa mise ina Shabeelow?
Xaliimo Abaadir.
Ah, Shabeelowgana waan yaabay. Haye, ku soco.
Shabeelow asoo muddo ay ka furneenin ay Xaliimo waxay samaysay niman inay guriga keensato.
Ya.
Markay nimanka guriga keentay, soco adiga tag. Nimanka markay guriga keentay waxaan dhahay Xaliimo nin gurigaas ma keeni kartid. Shabeelow hadda u baxay, nin gurigaas ma keeni kartid. Ana hooyaan ahay, maamari kari ma ka qaban kari wixii xun.
Gabarta.
Hooyaday aan xaafadan u nacay ay dhahday. Ninka naagoo watay, naagihii uu soo balamiyey, dad markhaati ay leedahay taasne. Naagihii uu soo balamiyey, naagti anagoo ogeenin waaba la dhuuntay ba alaabteeda waxaa loo raray Weedow.
Nimanka keentay maxay ahaayeen markaa?
Nin iyadu waa jecelahay, waa guursanaa dhahay. Saan iyadoo lacag u haysata nin ay keensato waaye midka hadda ay wadata camal.
Acuudu acuudu, haye.
Ninkii markay keensatay ay Weedow la aada ninkii.
Weydow.
Haa.
Haye.
Moobeelkeeda askar inta kusoo dalbada moobeelkeeda laga soo qaatay. Beenay sheegaya waxa waa kala reebay ilaa wax ma kala reebayaani.
Maxaa kala
Moobeelkeeda laga soo qaatay. Alaabtii jiifkii Shabeelow gaday oo iida inta ay ka qaadiyay Weedow kusoo gadatay. Khasaaladii iida ay wadatay oo dharka ku dhaqaysiyaa Weedow lagu soo gaday, ayadoo baahan oo qaawan oo burjiko ilmaheeda waxay ugu karsata la heenin.
Weydow, weydow ma nin mise weydow ma nin baa?
Haa. Burjiko iida ilmaheeda waxay ugu karsata la heenina gabdhaha ay caanooso ay usoo gashay. Ay u imaaday.
Weydowgaas wayna aya isaguna weydow maxay isku yihiin?
Weedowga waxa waaye ee tabeelaha waa inoo buushishka.
Ha, xaafad miyaa weydow qof?
Halo, dadan la hadlooya waa kugu soo celinaa. Buushishka waay. Buushishka markay aaday gabdhaha iida hadda ay leedahay hooyay igu diraayaan iyadoon burjiko wadanin oo alaab wadanin. Ilmaha ninka anaa ka siiy, waxaan u siiyey markay nimankaas raacaysa, nimankaas ilma maku aaminayaan dhahay. Shabeelow anaa wackaalayaan dhahay, soo orod ilmahan iiga dhiciyaan dhahay, naagta ana kama dhacsi kariye. Labada cunugow ka qaaday guri naagta asagoo qaba sheegaysa run waaye waa geeyey. Ani hooyaan ahay, waan adkeysa waaye, gaarigacankaasaan dhar ku wareejiyaa. Maalintii anoo gaarigayga wataan ilmaha soo aaday. Ilmihii aan ugu maaday dharkii subaxii aan ugu soo dhiibay ayagoo wataanaan arkay gaarigaan dhar aga dejiyaan ilmihii ugu geliyey, waa u qabeeyey ilmihii. Gabdhihii Maandeeqda hadda taleefankeeda aan ka hadlaayo iyadu waa u geysay dheheysaan waca kaaliyaan dhahay, Maandeeqa ilmaha waa rafaadsiinay ii wad. Ilmihii yaa lee soo waday. Asagana waxau idhahay adeerkiisa iyo abtigiisa iyo ayeydiisaa joogeen, waxay dhaheen ilmahaan wado. Hooy ilmahaan wado. Ilmahaygaan soo watay.
Gabdhahay gurigoodan geestay ii haayaan dhahay ilmahan. Cunugan waa bamuurabiyaan dhahay, buushishkaas dhilmaayaa cuneys, cunugan cunug cad waaye, cunug yaroo cad. Waxaan dhahay cunugan muu adkeysan karo meesha, adeerna looma geeyi karo, cunugan ii haaya intay miirkeeda kasoo helayso. Bil markay baahi soo dishiyey, miirkeeda soo heshiyey, ay Hurwaay kusoo laabatay. Hurwaay markay kusoo laabatay aa moobeel oo laba ile ahan, hal ile ahan usoo gaday. Hal ilahan waxaan dhahay meeshaa ku galaysid ku gal, muslimkaada Ilaahay hooye aabbaha kaaga dhigo. $8 oo mootada kusoo raacaysa anaa u diri iyadoo baahan oo meesha ku dhigtaysan.
Abaadir. Abaadir, Abaadirna may markaa Abaadir waydo muu joogaa?
Abaadir aabaheeda waaye.
Ah, sax hee.
Abaadir markaas maba daneehaynin maho gabadhan 7 sano aabaheeda ma daneehaynin, ani lay daba socday.
Okay, Abaadir adiga bas buu ku dilaa.
Haa, 7 sano aabba ma lahaynin gabadhan. Aabba hadda markay lacag heshiya yeelatay.
Sax.
Aabaheeda waaba ha dhimato dhahay marka afaaraheeda u gal, ha dhimato, ani ma dhalin. Ha dhimato, weligeeda ha dhimato dhihi jiri. Anina waa ooy jiri.
Bismillah. Haye.
Markhaati ay leedahay taas, caddeyn haddii laga rabo hataa caddeemada waa keenaa. Xaliimo inaan 7 sano ani aan daba socdo, caddeemadeeda keen haddaa idhahdiin waa idin keenaa.
Shabeelow, Shabeelowna waa iyo markaa waa kan dambaa mise waa ka dhexe?
Shabeelow ninkii ilmahan dhalay waaye. Shabeelowna ani wax igama haleynin.
Shabeelow, Shabeelow waa ka ugu dambeeya nimanka.
Shabeelow ninka hadda ilmahan dhalay waaye, waa u dambeeyaa.
Shabeelow ma kala naagta inanta sariirta la seexiyey ba?
Shabeelow naagta oo la guursaday ayada laa u dirtay. Ilaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin nin aad caaytin aad oola taagan tahay ma ku rabaanayo mana ku ogolaanayo.
Islee ku dirtay? Iyada maa dhahday soo guurso?
Ayadaa caynaysa habeen iyo maalin, ayadaaba caynaysa asoon aroosin.
Acuudu.
Naagta aroosinay caytin ku bilaawday.
Haye.
Shabeelow naagtan waa dhaqanayo dhahay ma kasta.
Laakiin maama, adiga Shabeelow iyo Banaadirow iyo maxaad ula jirtaa gabadhaada iyo kuwa ula safatay mar kasta adigu waay?
Gabadhayga maanta inaa hataa baadil wiilkaas Shabeelow la dhahayo oo iida ana aan dhahayo gabadhayga iiga leexo, inaan baadil ku hasiya aan ogaado, waayo markay ani social media i dhex keentay aan ogaaday Shabeelow inaan xaq laga galay.
Okay, laakiin Shabeelow kii gabadhaada naagta kale u keenay ee sariirta saddexda wada seexiyey soo maaha?
Naagta hadday ayada qasabtay inaa ninkeeda naag kale as u keeno, hooyo waa loo keenaa. Hooyo macaana, aniga afar naagaa layla soo guursada hadda kuula hadlaayo.
Adiga afarta maqool baa lagugu keenay?
Tobanka da'aad.
Hal guri maa lagugu keenay afarta?
Hooyo macaan, ee gurigaaga haddii ada aa khasbitid ninka naagta waa kugu keenaa.
Dee habar yaroy, adiga Shabeelow iyo Caliyow iyo Cumarow baadaa la jira, maxaa qaldan? Bal ku soco.
Habaryaray, Shabeelow mala jira ani. Gabadhayga ayada inay baadil ku socotiyaan ogaaday anoo hooyadeeda ee hadday social media isoo dhex fadhiisasay inay baadil ku socotiyaan ogaadaan.
Okay, maantaba adiga kusoo dhex fadhiisiisay Shabeelow iyo Cumbul inay ka qaldan tahay baa ku caddaatay.
Haa, waayo social media maanta ada hooyadaada ma keeni laheyd?
May, bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay baan ka magan galaa.
Ani hooyo iga naxariis badan inay jirto uma maleeyo. Sow Ilaahay og yahay.
Sax.
Markaan daacad kula hadlo, waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa iga tallaahi.
Waa run.
Hooyo ani iga naxariis badan inay jirto uma maleeyo.
Bana adiga waa run, Abaadirow isagoo ku dilaya oo ku garaacaya 10 u dhashay, sax?
Kasaay. Abaadir naxariis mala, soo igaraacaya, ayadaa markhaati ka inuu igaraacay. Ma garaaca ha dhahdo waa kaas.
Markaasuu afar naagna kula guursaday.
Abaadir intuu igaraacaya asagaa markhaati ka hadda walaashay ma kugu wacaa, ma ku maqalsiinaa?
Imise naag buu kula guursaday Abaadir?
Afar naagoo ila guursada, asoo ma ku raba idhahayo weli.
Acuudu billaahi min ashaytaan, sax.
Anoon badar ii biini la siinayna ilmahayga hudhay aan gadgadayo, waa ogtahay iida hataa waa ila gadgadaysa ilaa Janaalay baabuur ila raaci jirtay, baabuurka caasigaan korka raaci jirna aniga iida weydi.
Sax.
Ilaa Janaalaan dhargeeyi jira ani.
Waaye iyarasig, bal iyarasig, waxaan ku noqonayaa ina Shabeelow.
Ku noqo.
Xaliimay, muud ka soo bax.
Baayo, mii maqashaa?
Xaliimooy, maamadaa wax isug isug, Xaliimahan warka ku dhameeye. Hooyadaa waxay sheegtay inaad caasiya tahay, waxay sheegtay Shabeelow iyo Cumarow iyo Calow saddexdiiba inaad adigu ka qaldan tahay. Waxay sheegtay sariirta Naagta lagula soo saaray xitaa inaad adigu sabab u tahay.
Habaryar muudi.
Waxay sheegtay inaad niman soo keensatay isagoon Shabeelow ku furin. Waxay sheegtay inaad, waxaan ku idhi, iska cararayso, nin tegayso, haddana dhahayso uu sixraya. Adigu inaad caasiya tahay number one. Maxaad ka leedahay adigu, Xaliima?
Dhegeysanaa iska.
Haa, ood reerkaba adigu waashay.
Ani mii maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Horta ani meeshaan inaa ka degaa rabaa, inaa meeshaan ka degaa rabaa, because ma rabo inaa qofaa la garta meesha ma saaran, ma fahantaadi?
Ma hooyadaa dhan baa saaran be.
Idhageenso, qofaa la gartaa meesha ma saarna, idhageenso.
Maanta gabar dariskeena ay hortaagan oo dhaheys maanta haddii ani waxaas igu tilmaanto, kheyr ilaah kusi caasi number one haddii la sheeg ani waa caasi ahay. Bye bye. Wax kaloo reebinayaala bye caasi. Ama fiiri, dhagaas ilaahay laga cabsadaa roon abaayo dhagaha ilaahay laga cabsadaa roon. Maanta waxay leedahay erey aniga maskaxdeeda dulqaadi karno, gabarna waa inaad kula hadli karan waayo waxaa rabta waa hesha. Ilaahay kheyr ha ku fuyo.
Ceeb waa waxa bar iyo gabadheeda social media.
Hooyadeedan waa ahad. Hooyaday qabri ku jiraa caasi maanta.
Iyada igu dili jirka ninkeyga, iyada igu furta.
Caasinimadaad lee badsanaysaa.
Iyada iga furta.
Halo. Haaway. Waa ko dadkaan ka dheegeen hadal. Dadkaan ka dheegeen laka dheegoy leefka lakoo dheegoy hadal.
Waa ku dhegeynaynaa, waa ku dhegeynaynaa.
Dheeke.
Ay, Xalimo, hadegi walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa, daayo shaydaanka iska naar maamada.
Hay.
Taagna abaa waa lama taagno muutiga keliya hata haddii kale qolkiina idinkaga tagaa muutiga keliya.
Hay.
Muutiga keliya.
Hay. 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 Aaday geega may ka sheegdi aaday.